Xildhibaanadii Harti Daarood ee federaalka ku jira, ama aqalka hoose ama aqalka sare ee Xamar fadhiyey, iyo kuwa ayaga lamidka ahaa ee Isaaq ee federaalka iyagana u fadhiyey Xamar, aqalka sare, aqalka hoose, galabta ilaa iyo caawa haddii Facebook layska caynaya ka warrama, reply laysku galaa, postiya laysku taageerayna, war hooyadaa waxaa ku sameeya keliya ka harsanay. Markaa wax kaloo layskuma haysto. Caawa siyaasadda Soomaaliya habeenay ka daran tahay sanadkan maba arkinba. Guddoomiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa habmaamuus aan weli taariikhda dhicin Soomaaliya, marka madaxweynihii ra-isul wasaare laga soo tago, baa Xamar lagu soo dhaweeyey. 30 tignika ah iyo 30 proof ah waa wuxuu Maaree Facebook kusoo qoray. Wuxuu yidhi haddiiba guddoomiye degmo saan loo soo dhaweynayo dhahay, aniga xildhibaannimada waa ka tagu dhahay, Caynaba inta tagaan hub qaataan Somaliland la dagaala micnaha yaa ayaa sidan lagu soo dhaweynaya Xamar u dhaha micnaha. Marka dagaal ooga taha camal ka wadaa waaya. Cabdiqoodhan Warsama isna nin ugaariyahana qac ka yirsiiyey. Ha ii dambeyse Xamse Cabdi Barre fikradda iyo invitationka Xasan Sheekh Maxamuudaa leh, wixii siyaasad xumo laga dhaxlaya gadaala ka sheegi doonaa, laakiin dadejinta hoolaha Xamse Cabdi Barre oo Majeerteen aad ula dagaalsan baa isla fartaan ka jar, farta halka fara nuucsanaysa soo Dhulbaanta maa ka jar. Waxaa la leeyahay marka caawa warka xoogeysanaya caawa maqribkii waa la arki doonaaye oo raba ummadda Soomaaliya caawa inaa u caddeeya ha sii sheergaraystaane. Baarlamaankaa la horgeynaya reer Khaatumo, ma maqasheen? Baarlamaanka Soomaaliya la horgeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan laga baaqan oo caawa sirta inta faafto laga baaqan, maalin kale habaa la geeyey. Laakiin hadda qorshaha Xamse Cabdi Bartaas weeye. Cabdi Xaashi oo asna cawada waxaan ka war helay ragga asaga la shaqeeya hadda la sheekaystay, muushin hadduu bilaabana u dhahay haddiiba Xamse uu geeyo u dhahay nimankay Dhulbaanta baarlamaanka hortooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Biixi caawa taleefonka waa dansayey, Maareeyana waa caytamayaa, nimankii Hartina mar shar yara waayahay. Madaxweynaha Soomaaliyana Dhuusamareeb dabcan deegaankana SSC kama qiimo badna Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo kama qiimo badna Ceel Buur iyo Galhareeri oo laga soo baxo ciidankii qaranka ka soo baxeen oo lagu soo jabay, kama qiimo badna. Madaxweynihii Soomaaliya oo 3 bilood dhulkaas in la qabto keliya UN u qaabili waayo, oo Carab u qaabili waayo, oo Kenyaati iyo Afrikaan iyo balaayi Hindi u qaabili waayo baa Cabdiqaadir Firdhiye hadda Xamar ugu soo socdo. Labada dhul maxay ku kala bedelan yihiin micnaha? Waa qodob. Qodob kale, su-aasha labaad waxay tahay dad badan isweydiinayaan, madaxweynaha wuxuu ciyaaraya kaalin isku hayn la yidhaah oo Harti iyo Isaaq oo isku haayay, war heshiiya, midna uusan u eexanin. Laakiin marka Cabdiqaadir Firdhiye baarlamaan la horgeeyo, maamuuskaasna la siiyo, adigana aad Dhuusamareeb uga tagto, soo Isaaq kaa galbay maaha? Cudoon waa tagtay, ogow kala soomaa. Iyaduna siyaasaddan waxay u baahan tahay deganaan iyo falanqeyn degan u baahan tahay. Marka waxaan rabay caawa aan ku soo laabtay qodobadan dhan dushan ka mari doonaa. Marka hore soo dhoweyn anigu waan qirayaa, madaxweyne saan loo soo dhaweey xataa waa yaryahay. Calanka Soomaaliya kursiga VIP da business classka u fadhiyey ilaa guriga Xasan Sheekh Maxamuud iyo 30 bruufa iyo 30 Cabdibile koofiya guduuda Xasan Sheekh Maxamuud lagu aamina keliya baa lagu soo gelbiyey. Cabdiqaadir Firdhiye waa guddoomiyaha kumeel gaar weye, madaxweyne ma gaarin, SSC ee doorato weye. Soo dhoweyntan weli taariikhda ma dhicin, nin asaagiisa oo darajadaas weli lagu soo dhoweeyey ma dhicin. Taas waa laqay, waa qaatay, waana istaahilaa, waa nin Soomaaliyeed ba calanka Soomaaliya intuu wato waa rag rag dhalay waaye. Xildhibaanadii Isaaqa iyo Hartigii aflagaado caay Maareeya soo booda, wuxuu taagee Maareeya waa taqaaniin soo ma? Dowladdan wax badan kuma leeya, tii Farmaajo wax ku lahay. War wuxuu taagan yahay aniga xildhibaan federaal ahay oo Somaliland kasoo jeeda, hal gaari oo technica wataa, hal qooqanaa wataa, hal Cabdi Bile bes. Ninkan 30 technica lagu soo dhaweynayay iyo 30 proofa oo Laascaano, degmo Laascaano la waa siduu hadalku u dhigay isaga, degmo Laascaano lay ka yimid. Xildhibaannimadu qiimo ma lagu yiri. Waa inaan kursigan dhigaa, aan tagaa Caynaba oon Somaliland la soo dagaalaa oo 8 bil Gooja Cadda meesha ka furaa. Kadib markaan iska xoreeya Somaliland, Caynaba wuxuu dhahay way ka nimca iyo khayraad badan tahay Laascaanadan ololkaa u dhahay, olol baa ka baxaya, qaaca u dhahay, waa siduu hadalku dhigay. Marka halkaas soo qabtuu dhahay inuu guddoomiyaha degmada Caynaba ah Xamar 30 proof iyo 30 gaari lagu soo dhaweynaya u dhahay. Maxay tahay soo dhaweyntan guddoomiye degmada soo dhaweynaya u dhahay? Waaya Cabdiqowdhan nin la yidhaha oo ugaaryahan ah, Cabdiqowdhan Warsamaan la yidhaha oo ugaaryahan oo Dhulbaanta ah baa u jawaabay. Safiiradii kala geynta Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed Xamar u fadhiyo dhahay, oo ula jeeda baarlamaanka Somaliland, cudoon waa tagtay ogow heestii BK meno Qaatumo samir iyo iimaan Allah idinka sii u dhahay. Micnaha meydka xal aan sii wada koombada maaragta camal waayo macsalaama. Micnaha ninkan Firdhiyana muhiimaddan soo koobayaay, ninkan Firdhiyana maamuus kan ka badan oo mudan yahu dhahay. Horta labada xildhibaan Saasay isku qabteen, laba qacay iska yeersiiyeen. Xildhibaanadii Harti iyo kuwii Isaaqana halkaasay ka kala safteenba. Commentiyada la isku gala micnaha yaa waa booska iyo Kabtan Ayuub camal, commentiyada la iska caynaya, boostiyada la iska caynaya. Intaas waa xildhibaanada. Waxaa soo baxda marka casuumaadda Xasan Alaasaa idiin sheegay. Xamse wuxuu wadaa qorshe uu baarlamaanka SSC ku geynayo. Ujeedadu wax kale maaha. Horta Xasan inkastoo casuumaadda uu leeyahay dhowr jeer idiin sheegay, laakiin Xamse dadajiska uu leeyahay waa dadajiyeyba. Goormaa soo bixaysiin? Xamse Xasan wuxuu iska raba November 5-teedii inay iska imaadaan muuta markay Dhuusamareeb ka soo laabto, wafdiga Khaatumo hilib isla cunaan, isla jiidaan cadiinta. Ninkan Majeerteen baa indha maray yaa laandheeraa laandheeraa dhalakay marxuum u yaqaanaan, anigu marxuum dhihi maaye, waa ra'iisul wasaarahayge. Majeerteenba wuxuu isleeyahay Xasan bowdadu ka jabshay, adiguna cidiyaha kasiib kasiib. Cidiyaha yaa waa cidiyaha quruxda, waa Dhulbaante. Baarlamaanka horgeey, haddii la rabo hala aqoonsado, haddii la rabo yaa la aqoonsan. Adigu niyadda quluubta qalasiinta deg buu isleeyahay. Adiga maasha waa fahamsanahay, laakiin wallaahida degi karin quluubta qalasiinta. Nimanka oog usii dhawaaday ee guumeys la fadhiya Majeerteen isnadiisi nimankaasaa degan. Wallahi Firdhiye soo dhaweey ama Cabdimadoobe keen ama Garaajaama Xamar mataqaanaa xerta ugeeha qur-aan saaraan. Dhulbahanta dhiiggay ka galeen Majeerteen. Hadda idiin sheegaya, wiilal baan uga dhintay, kala hari maayaan. Baasha runtaa laga sheego. Baarlamaanka marka loo geena intaas markay dhacdo, guddoomiye Cabdi Xaashi golaha aqalka sare, ninka aqalka sare haysta Cabdi Xaashi Isaaqa ah, hadduu muushin iyo fashil dagaal Shabaab bilaabana uu dhahay, haddii nin Dhulbahantaa baarlamaanka hortaga wejigu ka hortagaa u dhahay. Hadda dadka isaga kula dhowo saaxiibadee markay ii sheegeen waa yaabay. Wuxuu dhahay guddoomiyaha Gurceelna ha imaado u dhahno, baarlamaanka ha imaado, ha ka sheekeeyo u dhahay. Guddoomiyaha Rabdhuure ha imaado u dhahay, baarlamaanka ha ka sheekeeyo u dhahay. Guddoomiyaha Ceeleerna ha imaado u dhahay, Ceeleer hadda Shabaab iska haysta ma imaan kare, ha imaado u dhahay. Kan Cadaada Saleebaanka ha imaado u dhahay. Haddii guddoomiyaasha meesha iska imaanayaan, kan Saleebaan ha imaado, midka Ceerna ha imaado, midka Galjecel Jajeelna ha imaado u dhahay. Meesha waaba baarlamaanka wuxuu iska noqday meel oo siyaasad lagu kala iibsaday, suuqa saylad buu noqday, suuqa saylad. Marka waxaan rabay madaxweynaha Soomaaliya ha ii dambeeyo. Horta Cabdi Xaashi halkaasi ka taagan tahay, ra'iisul wasaarihii oo Majeerteen la dirirsan halkaasi ka taagan tahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo Xamse Cabdi Barre ku xigayna waa Isaaqa, xisbigii Damuljadiid iyo maba aqaanba hadda kadib Dhulbahanta xisbigiisa galeen dhaho, waa la kala eexdu dhaha, eex baa jirta. Maareeya waa caytamaya, wasiirka maaliyadda lama haayo caaw, WhatsApp hataa waa iska tiriye. Maanaa Dhulbaanta talisaan loo soo dhaweeyey madaxweyne camal baa haddana baarlamaanka loo horgeynaya. Isaaq caawa xildhibaanadooday meel la sara ma lahaan ku dhahay. Kuwii Dhulbahantana dhibaato iyo harti ribalaayiga u galaya, qajajac qajajac, adigu qac oo qoraal la iska yarsuunaya, qac hadal aad taqaanay. Intaas markay marayso, baarlamaanka Soomaaliya Khaatumo State haddii la geeyay, aan midaan aaminsanahay inuu ka hor qudbeynaayo oo dhibaatadii dhacda halkaas iyagoo xildhibaanadii Isaaq fadhiyaan la leeyahay Muuse Biixi iyo Habar Jeclaa saan nagu samaysay, mid la aqbali kara maa. Horta ra-iisul wasaare haddii aqoonsi la raadinayo dhib ma laha, baarlamaanka Soomaaliya hala horgeeyay Qaatumo, taas dhib uma arko. Ma la aqoonsan karaa? Ha diidaan, ha yeelaan, waa ummad Soomaaliyeed, maamul goboleed soo siyaad, ceeb ma laha. Hadhow haddaa Hawiyanaha xataa haddaa qaraartiin gobolka Banaadir lala jimin karaa, waxaas dhib ma leh. Laakiin mirna marna mid ma la aqbali karo in inta la tago xildhibaanadii Isaaq laga hor qudbeeyo la yiraa Muuse Biixiyaa Gooja Cadda saan. Taas waa kusoo daalna adduunka, xataa gaalada ku daashay. Taas waxay noqotaba hadda waa aarsadeenba. Hadday wax samayn karaan og ha duqeeya, waa raganimo. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya mooshin maaha oo Gooja Cadda looga sheekeynaya, Gooja Cadda kaliya la furan. Intaas kaga gudbaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka alaabtan ilaad in baarlamaanka loo horgeerin ogaada. Isaaqow ogaada, waana la gaadaa dhiinaa xildhibaanadiina ma oga ee ogaada. Cabdi Xaashi keliya maareeyaa ka warhaaye iyo intay WhatsApp la wadaageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayay waxa la yidhaha isku haynta qabiilada. Hadda caawa tana ugu daran, ogaada, bilaahi ogaada oo tallaahi ogaada. Madaxweynaha ku reer baa ah, waa Cisla ah, taageerihiisa number one baa ah, laakiin siyaasadda ku igu reer ma aha. Xasan wuxuu taagnaa Isaaqii Dhulbahantow kala jooga, meydadka korkooda haku, qabuuraha dushooda ha ku heshiinina. Kaalin dhexdhexaad waa mugta. Laascaana waa la dulmiyey, ha la joojiyo. Laba wiilow dhalo ula hadlaya, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixiba. Laakiin marka maamuuskan uu dhaco maanta aan u jeeday ma xuma, anigu waa ku faraxsanahay wallaahi, laakiin waxbaa miisaamina mogtahay oo Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadii Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Xaradheere iyo deegaanadii weli laga maqan yahay, Xaradheere yaan ku darin, inta kale degmooyinkii uu dhul iyaga lamida uu uga yimaado, uga soo baajiyo halgankan halgan kale uga yimaado oo Dhuusamareeb uga soo tago oo Muqdisho u yimaado Cabdiqaadir Firdhiye. Ilaah idinku dhaarshiye, comment igu soo jawaabay, Isaaq ma baxsaday mise ma baxsan? Isaaq gacanta Xasan Sheekh ma ka baxsaday, iyadoo weliba aan ku eedeyn karo ra'iisul wasaarihii oo reer kale la dirirsan? Isaaq ma la waaye?
Xasan Sheekh muu roon tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd Dhulbahanti iyo Isaaq isku haay? Xamsa inta dhex galay ma afuufay? Hal mid ma dila, hal midna ma soo nooleeyey? Horta Ilaah idinku dhaarshay, Xamse Cabdi Barre kama aha Xasan Sheekh xumeys kama aha siyaasadda Xasan Sheekh daba marna kama aha, ee waxay ka tahay Dhulbahanta marxuum nimankii Majeerteen marxuumi kuu yaqaanaane. Yaa mar haddii marxuum kuu yaqaanaan, marxuumka bal ha iska dhigo inuu qabiil soo afuufi kara. Asna Dhulbahantu afuufinayo, diyaaraddu afuuf kaga bilaabay ilaa gurigii Xasan Sheekh uu geeyo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo caawa, Xasan siday hadda wax ku socdaan Isaaqa waa waaye, laakiin awal waxaad mooday Isaaqoo danle inay Xasan la joogeen, Dhulbahantoo danlen inay Xasan la joogeen, laga baaqsan kara inuu mudbaxo, layskuna hayn karay. Maxaa dhaca? Laakiin Majeerteen waa diidan yahay, Ogaadeen waa ka dhigtay, Mareexaanna waa ka dhigtay, Dhulbahantana waa ka dhiganaya, xifaaltanaaba jiraba. Madaxweynena wax isku haya kartaa. Madaxweynaha dulqaad keli waa ninka lafta garan haysta, ee Qoorqoor haysta, ee Cali Guudlaawe haysta, ee isbaaradaas ku fiirsanaya. War nin ka dulqaad badan male, waa laga daba shaqeynaya. Waayahay, caawa siyaasad intaas waa iska kaftane. Siyaasadda Soomaaliya habeenay ka darantaa ma jirto. Updatekan halkan ka qaado. Intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gebagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa booskoodii la sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.